Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in diyuurado dagaal ay duqeymo culus ay ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahina kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo maraya duleedka degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Howlgalla ka dhana Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada maamulkaasi oo ka hadlay. Kenya oo ku dhawaaqday in Soomaaliya ay la galayso heshiis la xiriira arrimaha qaadka. Dibaddana waxaa ugu waaweyna militariga Maali oo hakiyay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee axsaabta waddankaasi, iyo Maraykanka cunuqabateyna kusoo dhigay dowladda Iiraan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 24 Abriil 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saara warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ay ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa warka la diyaara.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in diyaarado dagaal ay duqeymo culus ay ka fuliyeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, goob la sheegay in kulan weyne ay ku lahaayeen dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta qaranka in duqeyntaasi ay aad ay u xooganayd, waxaana dhulka lala samey guri ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya inay maqlayeen duqeynta diyuuradaha dagaalka ay ka fuliyeen Ruunirgood, inkastoo aan la ogeyn cidda sida rasmiga u fulisay, waxaana si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalamayaasha iyo xubnaha sarsare ee Al-Shabaab kasoo gaaray duqeyntaasi. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay dhulka hawdka ee ku yaala xadka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe, goobo lagu tuhmayay inay ku dhumaalaysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe militari kii ugu cuslaa oo lagu doonayo in lagu dardargeliyo gulufka ku wajahan Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo weliba kuwa ATMIS ay ku lahaayeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmada Xawaadley oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa yimid kadib markii xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay miino ku xiraan buundada ku taala deegaanka Xawaadley, taasoo muhiim u ah dadka iskaga kala goysha tuulooyinka dhinaca bari iyo degmada Xawaadley. Waxaa lagu soo waramayaa iskormaad inuu dhexmaray ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay oo weerarkaasi ay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmada Xawaadley. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Xawaadley ayaa ii sheegay inay ka hortageen weerarkii ay soo qorsheeyeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, haatanna ay wadaan howlgallo ay ku dabagalayaan xubnahan ka tirsan Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo buuxdhaafinayay deegaano hoostaga degmooyinka Xawaadley iyo Balcad, kaasoo inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo ciidamada ATMIS ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka shirayeen sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ka yimaado, inta badanna loo qaadi lahaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan soo buuxdhaafiyey.
Deegaano hoostaga degmooyinka Xawaadley iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay weerar ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka la diyaara.
Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii weerar jidgal ah ay ku qaadeen maleeshiya hubeysan gaari ku socdaalayay duleedka ah degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ninka dhintay iyo maleeshiyaadka ah dilka geystay ayaa dhammaantood ah dad wada dega deegaano hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo isku hayaan beelo wada dhashay oo colaadooda xal loo waayay. Colaadan u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaano hoostaga degmada Balanbale ayaa noqotay mid soo laalaabatay, taasi oo aan xal waara weli loo gaarin. Saakay xiisad ka dhalatay dilkani ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Balanbale, waxaana mar walba suurtagal noqon kara inuu dhaco dagaal u dhexeeya labadan beelood, maadaama aysan jirin cid weli ku dhex jirta. Dagaalada qabaa'ilka iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka ayaa sii laba jibaarmay bilihii ugu dambeeyay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, laga bilaabo Balanbale, Xeraale, Xananbuure iyo deegaano kale oo dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ka dhacay dilal iyo dagaalo qabaa'il, waxaana deegaanadaasi ka taagan xiisad u dhexeysa dadka deegaanka ee halkaasi wada degan. Isku socodka magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa u muuqda mid jarmi raba haddii ay sii socdaan dilalkan salka ku haya aanooyinka qabiilka, waxaana weli aan wax muuqda ka qaban maamulka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u muuqda mid aan waxba ka qaban karin dagaalada qabaa'ilka ee sii laba jibaarmaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday toddobaadka koowaad ee bisha Meeyey inay Soomaaliya helagelisay heshiis rasmi ah oo la xiriira arrimaha qaadka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in heshiiskaasi u galayso si loo xaqiijiyo faa-iido dhaqaale loona abuuro hanaan sharciga ganacsi qaadka ee ku saabsan. Xoghayaha beeraha iyo weliba xanaanada xoolaha Kenya Mithako ayaa arintan shaaciyey, wuxuuna intaa ku daray in qaadka uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha ee degmada Meru. Heshiiskaasi ay Kenya sheegtay inay la gelayso Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii u dambeeyeyba uu hareeyey khilaaf la xiriira dhinaca cashuurta ganacsiga qaadka ee Kenya. Haddii aynu eegnana dhegeystayaal, howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa uu ka bilaaban doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba xildhibaanada maamulkaasi ayaa arrintaasi ka hadlay. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Sida qorshuhu yahay, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filayaa in deegaana ka tirsan maamulka Hirshabeelle uu ka bilowdo, halkaasna looga saaro Al-Shabaab deegaanadii ay kaga harsan yihiin maamulkaasi. Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muude oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey in dagaal culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka bilaaban doono dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe, si Al-Shabaab looga saaro deegaanadii iyo degmooyinka farakutiriska ay ka hayaan maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee tahay in Hirshabeelle guud ahaanba laga saaro Al-Shabaabka ku sugan, si dadka halkaasi ku nool ee u gaarto harka dowladnimo.
Sida aad la socotiin, nimanka cadowga ah ee khawaariijta waa niman iska dhuumaaleysanayo oo marba meel iskasoo istaaga. Dhulkuna waa dhul aada u ballaaran. Marka saasoo ay tahay, meel munaasaba oo sax oo maanta loogu hagaagayo cadowga ay joogaan laleeyahayna ma jirto. Waana niman mataqaanaa ku dhifo oo ka dhaqaaq waxaanan ahayn ka shaqaynin oo argagixiso ah oo mataqaanaa markaas inay bulshada argagixiyaan oo cabsi geliyaan niman ku shaqaynayo waaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqatan aad iyo aada mataqaana wax fiican meeshaas looga qabtay. Wixii kalena mataqaana abaabulkeeda ayaa hadda socdo, waana og tahay oo si guud ayaa mataqaanaa waxay ahayd tood uusan u soconin howlgalkii. Phase 2 ayaana bilaabanayo, wuuna ka duunaan doonaa phase 1 sida uu u shaqaynayo u socday, wuu ka duunaan doonaa. Marka hore mataqaanaa dad badan oo mutadawiciina iyo dad badan oo isxilqaamay ayaa ka shaqaynayay, laakiin systemka dowliga ah ee stateka ayaa markaan mataqaanaa hogaamin doona oo madaxweynaha Hirshabelle ugu horeeya Cali Guudlaawe. Taasaa marka mataqaanaa gacanna waxaa naga sii doona dowladda federaalka ah. Sidaas ayuuna ballankeenu yahay. Usbuucan gudihiisa insha Allah wax badan oo ummadda ay ku faraxda ayaa la heli doonaa Ilahay idinkiisa.
Wallaahi aniga waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo waxa keliya mataqaanaa waxay aheetood, waxa keliya marka aan kuu sheegi karo waxaa waaye nimankan cadowga ah ee khawaarijta ah markasto meel hadda mataqaanaa laleeyahay meeshaasay mataqaanaa joogaan ama loogu hagaagi karaa horta ma jirto. Waa niman cadow ah oo markasta mataqaanaa waxay ahaato meesha ay kasoo duulaamayaan aan wax badan mataqaanaa laga fahamsanayn. Waa niman mataqaanaa kasoo baxayo dhul hawd oo u dhexeeyo gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo mataqaanaa hawd ah. Marka meelahaasoo dhanna hadda waxaa socda qorshe ah sida mataqaanaa looga safay lahay, iyadaas waayna phase two wax oo u bilaabo doono.
Wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab deegaana ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa looga saaray Al-Shabaab, waxaana meelihii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab laga saara ka mid ah degmada Aadiyabaal iyo degmooyin kale oo hoostaga gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay Al-Shabaab ay maamulayeen in ka badan 15 sano.
Waagi dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiyey magaalada Muqdisho. Markaana aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyno cusub waxaa lasoo warinayay inay kusoo rogeen dalka Iiraan maalintii shalay ahayd, iyaga oo bartilmaameysaday afar qof iyo weliba laba shirkadood ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin howlo la xiriira xatooyo dhinaca internetka ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnahani ay bartilmaamsadeen tobanaan ka mid ah ee shirkadaha Mareykanka iyo weliba hay'ado ee ka mid ah gudaha Mareykanka. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in xubnahani weliba shirkadahani ay u shaqeynayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Ugu dambeyntiina haddiinu eegno dhegeystayaal, militariga Maali ayaa hakiyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee asxaabta dalkaasi. Dhowr xisbi oo siyaasadeed iyo weliba ururada bulshada rayidka ah ee dalka Maali ayaa sheegay in ay codsi ay u gudbiyeen maxkamadda sare si ay isugu dayaan inay baabi'iyaan wareegto ka soo baxday madaxda militariga dalkaasi oo lagu hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in xukunkaasi uu ahaa mid dulmi ah oo wax burburinaya. Hogaamiyaasha militariga Maali oo xukunkan la wareegay sanadka markuu ah 2021-kii ayaa markii hore waxa ay ballanqaadeen in doorasho la qaban doono horaanta sanadkan, laakiin waqtigii loo qabtay ayaa meesha laga saaray. Horiyaashuna waxay sheegeen inay militariga ay u muuqdaan kuwo go'aansadeen inay xukunka sii hayaan dhowr sane oo kale. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa niginta.